Web markaan ka siiyuu indhaha wahab ka duulaa, mana waasho mana wareero.
Matalan oo kale, maalintaan ciyaarayo kale subaxnimadan sii cabaa.
Caafimaad ahaan marka laga eego, faa'iido badan buu leeyahay oo caffeine baa ku jira, taasoo firfircooni dhiigga u kordhisa.
Sanad kasta 1da bisha 10aad waxaa laga xusaa guud ahaanba dunida maalinta caalamiga ah ee bunka adduunka. Bunka ayaana noqonayay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, mid ku soo badanaya oo ku soo xoogeysanaya, iyadoo aad arkayso in la camirayo goobaha u gaarka ah ee lagu sameeyo bunka. Bunka berigii hore meelo u gaar ah ayaa gudaha magaalada Hargeysa iibin jiray bunka, balse goobaha shaaha iminka laga cabo ayaa laftarkoodu waxa ay soo kordhiyeen goobo lagu cabo bunka. Qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya dega ayaa goobta yimaada si ay u sameeyaan bunka, taasi oo ay dadku soo camiraan, dhalinyaradu gaar ahaan, iyo weliba sidoo kale qof kasta oo xiiseeya bunka. Haddaba maadaama oo ay tahay xuskii maalinta caalamiga ee bunka adduunka amaba maalinta kofeega, sidee ayay uga falceliyeen shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa qaar ka mid ah oo aanu la kulannay?
Dunida guudkeeda aynu ku nool nahay, waxaan maanta ugu hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha ku nool, gaar ahaan kuwa naftoodu ay la falgashay bunka. Maanta ay tahay maalintii bunka adduunka. Geedkan bunka laydhaa waa geed cajaayiba, waa geed aniga shakhsiyan xoog iila falgalay, kaasoon aaminsanaya aroortii markaan kaco haddii aanan saddex kooba buna cabbin, aad mooddo in maalintaasi maalin qurux badan ba aanay ii ahayn ama howlahayga shaqo ay noqdaan kuwo cidhiidhi ku jira, taasay naftaydu wax tabayso. Se markaan bunkaasi cabo waxaan xasuustaa gabayga ninkii ahaa: "Web markaan ka siiyuu indhaha wahab ka duulaa, mana waasho mana wareero." Markaasay wax waliba ii toosaan. Geedkan bunkii waa cajaayib.
Bunku waxa weeyaan faa'iido badan buu leeyahay. Anigu 10kii sane u dambeeyeyba bunka waan cabayey. Dunidana dee aad baa looga cabaa. Waxaa jira waqti la yidhaahdaba coffee time.
Anoo magacaygu yahay Axmed Filibiin oo ka mid ah bahda caafimaadka. Runtii bunku caafimaad ahaan marka laga eego faa'iido badan buu leeyahay oo caffeine baa ku jira, taasoo firfircooni dhiigga u kordhisa. Sidoo kale dadku had iyo jeer waxay hilmaamaan dadka chronic diseaseka la nool oo kale, tusaale ahaan dhiigkarkiiyo macaankiyo, iyaga faa'iidana u yeelan karaa, khasaare ina uu kusoo geysan karaayoo dee maadaama xididadii ballaadhinayo, qofku markuu waayana uu xididadii isku soo ururayaan. Inta badan qofku wuxuu ku odhanayaa ma kici karo wakhtiga aan bun aan waayo, ilaa aan bun ka helayo maan aan kacaya. Laakiin taa macnaheed waxay noqonaysaa inuu firfircoonidan caffeineka faraha badan ee ku jira inuu dhiiggii active garaynayo.
Geesta kale, ciyaartooyda iyagu ciyaara kubadda cagta ee Somaliland ayaa iyagu aan kula kulannay goobta. Haddaba sidee ayuu uga qayb qaataa firfircoonida iyo weliba sida oo kale ka qayb qaadashada noocyada kala duwan ee sportska amaba ciyaaraha?
Horta bunku faa'iiduu leeyahay, gaar ahaan ciyaartooyada. Anigu markaan iska hadlana faa'iiduu leeyahay. Daan garoonka markaan galo aan soo cabin, caajis iyo subaxii iyo daan cabin iyo caajis iyaan dareemaa. Imika bunka wallaahi waxaan cabayay muddo ilaa 4 sano meelahaas.
Bunku faa'iidaduu leeyahay haddii aan ka hadlo, dee in muddaayo ilaa 4 sanno ilaa 5 sanno waan cabayey. Marka bunku wuxuu faa'iido leeyahay caajisku iga biya. Matalan oo kale, maalintaan ciyaarayo kale subaxnimadan sii cabaa, markaa jidhkaygu awal qabooba ayuu diiriyaa.
Marba marka kasii dambeysa gudaha Somaliland amaba magaalada Hargeysa waxaa kusii xoogeysanaya goobaha lagu cabo bunka. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.